Yet the message the Arab world is hearing
Wadamada Jaamacadda Carabta oo ka hiiliyey Falastiin kadib shirkii ka dhacay Sacuudi Carabiya, banaanbaxyo waaweyn oo gilgilay Israa'iil, Yuhuudda oo burburisay 70 masaajid tan iyo bilowgii dagaalka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza oo aada u qasan ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, wadamada Jaamacadda Carabta ayaa ka hiiliyey Falastiin kadib shirkii ka dhacay Sacuudi Carabiya. Wadamada ku Midoobay Jaamacadda Carabta ayaa dhowaan magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya waxay ku yeesheen shir ay uga hadlayeen xaaladda Falastiin iyo dagaalka Gaza ka socda. Jaamacadda Carabta marka la fiiriyo kama soo bixin go-aankii dhammaan dunida muslimka ay sugaysay, kaas oo ahaa uheelinta reer Falastiin iyo iclaaminta dagaal ka dhan ah Israa'iil, balse waxay ku koobeen hadalkooda iyo fariintooda oo keliya in la joojiyo dagaalka iyo in la qaado xanibaadda iyo cunaqabateynta saaran Gaza. Jaamacadda Carabta waa urur ay ku mideysan yihiin dhammaan wadamada muslimka ah ee Jaamacadda Carabta ku jira, iyagoo isugu jira Afrikaan iyo sidoo kale Carab intuba, waana dallad inta badan kulmisa dalalka muslimka. Waxaana shirkaas ka qayb galay mas-uuliyiin waaweyn oo uu ku jiro hogaamiyaha Iiraan iyo xubno kale oo ka socday Carabta iyo xitaa madaxweynaha Soomaaliya. Balse halkaas kama soo bixin natiijadii la filayey iyo shacabka reer Gaza wax u heelinaya, waxayna arrintan mar kale muujinaysaa in Jaamacadda Carabta wixii laga sugayey waxaan ahayn shirkaas ay kasoo baxeen. Falastiin ayaa hadda u muuqata inaysan haysan garab iyo gaashaan, dhammaanna dalalkii Carabta ay dhabarka xijiyeen oo ay u banneeyeen dagaalka Yuhuudda iyo xasuuqa ay ku wadaan. Xitaa Xamaas oo ka hadashay dagaalkaas ayaa sheegtay in wadamada Carbeed aysan ahayn kuwo u diyaarsan badbaadinta Gaza iyo shacabka Falastiin, bal waxay sheegeen inay yihiin kuwo ka shaqaynaya sidii Falastiin loo xasuuqi lahaa. Dhimashada ka dhalatay dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza ayaa gaartay 11,180 qofood oo ay ku jiraan 4,609 caruur ah, sida ay sheegtay warbaahinta ama wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza oo ay maamusho kooxda Xamaas. Dhinaca kale marka la fiiriyo, dibadbaxyo waaweyn ayaa hareeyey wadamada caalamka iyo xitaa gudaha Israa'iil. Banaanbaxayaashan ayaa isugu soo baxay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda, iyagoo ku hor banaanbaxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaanay ka dalbadeen inuu iscasilo maadaama uu yahay faashil iyo nin ku ceeboobay hogaaminta Falastiin. Waxay sidoo kale sheegeen in aysan suuragal ahayn in nin faashil ah uu sii hogaamiyo Yuhuudda, waxayna ka dalbadeen in uu xilka iska casilo. Dhinaca kale, muuqaal laga duubay dibadbixii ugu weynaa ee lagu taageerayo Falastiin oo ka dhacay dalka Ingiriiska ayaa la baahiyey. Ilaa 300,000 oo mudaharaadayaal ah oo ku baaqaya xabajoojin ka dhacda Gaza ayaa socod ku maray bartamaha London, sida lagu sheegay qiyaasta oo ay soo saareen booliisku. Muuqaalka hawada iyo dhulka ee isugu soo baxay kii ugu weynaa ee Falastiiniyiinta ee UK ka dhacay tan iyo markii dalka Israa'iil iyo Gaza ayaa u muuqda inuu yahay mid si weyn loogu taageerayo in ay Israa'iil joojiso xasuuqa iyo gumaadka ay ku hayso shacabka Gaza ku dhaqan. Xaaladda aad bay u adag tahay, waxaana laga dayrinayaa Gaza gudaheeda iyo waxa ka socda. Saldhigga waa seedhiga digniinta ayaa ka dhawaaqay magaalada Kiryat Shmona iyo Galiil ee waqooyiga Israa'iil kadib markii laga war helay gantaalo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan kuna sii jeeday galbeedka Galiil. Ciidamada Israa'iil ayaa goor sii horreysay sheegay in rag hubaysan ay gantaalada lidka taangiyada kusoo rideen meel u dhow xadka Lubnaan iyo Israa'iil, ayna ku dhaawacmeen tiro Israa'iiliyiin ah, iyagoo intaa ku daray inay ku jawaabeen madaafiic.
Ambalaaska Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in lix qofood Israa'iiliyiin ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo mid ka mid ah xaaladiisu aad u liidato, kadib markii gantaal lidka taangiyada uu ku dhacay magaalada Avivim ee ku taalla xuduudka Lubnaan ee aagga waqooyiga ka xigta Daanta Galbeed ee la haysto, sida Israa'iil ay sheegtay. Afhayeen u hadlay ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo lagu magacaabo Ajivio Andre ayaa tilmaamay in laba qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen gantaal lidka taangiyada ah oo laga soo riday Lubnaan oo lagu garaacay magaalada Doviv. Ciidamada nabadilaalinta ayaa horey u shaaciyey in mid ka mid a xubnahooda lagu dhaawacay koonfurta Lubnaan, iyadoo aan la caddaynin sida ay wax u dhaceen. Khasaare culus ayaa hadda gaaray Israa'iil, waxayna u muuqataa inay wajahayso jab xooggan iyo in dagaalka ay kula jirto Gaza ee kooxda Xamaas uu yahay mid saameyn weyn iyada ku yeelanaya marka loo eego waxa socda, xasuuqa ay geysanayaan iyo sida reer Israa'iil arrintaas ay uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, Yuhuudda ayaa lasoo sheegay inay burburiyeen ku dhowaad 70 masaajid tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7dii bishii Oktoobar ee sanadkan 2023. Israa'iil xasuuqa iyo gabadfallada ka geystay Gaza keliya kuma koobna dadka shicibka ah iyo carruurta ee beegsatay, bal waxay burburiyeen goobihii cibaadada. Ilaa 70 masaajid ayaa la sheegayaa in Israa'iil ay ku burburiyeen duqeymihii Gaza ay ka geysteen oo ilaa caawa socota, ilaa iyo xalayna socotay, taasoo la sheegay in ku dhowaad 70 masaajid lagu buriyey tan iyo 7dii Oktoobar, markaasoo dagaal xoogan Xamaas ay ku galeen deegaanada gumaystaha Yuhuudda xoogga uu ku haysto. Masjidka Al Aqsa ayaa kan ugu weyn ee hadda laisku haysto, Israa'iilna ay xoogga ku haystaan masjidka, waxayna hadda u muuqataa in keliya hal masjid loo reebay shacabka Falastiin, inta badan la burburiyey goobihii cibaadada ee Alleh lagu caabudayey, taasoo ah in diin, dhaqan iyo deegaanba Israa'iil ay kala dagaalantay shacabka Falastiiniyiinta oo ay xoog ku doonayaan deegaankooda iyo dhulkooda ay uga qaataan. Ugu dambeyntiina, warbixin cusub oo kasoo baxday oo ku saabsan falcelinta Mareykanka ee dagaalka laga soo sheegay agagaarka isbitaalka Al-Shifa oo ah kan ugu weyn ee Gaza ayaa mar kale isbedelay. Israa'iil waxaa lagu eedeeyey inay weerartay xaruntaas, taasoo ay beenisay. Ururada bini'aadantinimada ayaa qeexaya xaalad adag oo soo wajahday bukaanada iyo shaqaalaha oo ay ku jiraan laba ilmood oo dhicisoobay oo la sheegay inay dhinteen. Isagoo la hadlayay CBS, la taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan wuxuu xusay walaaca ay Israa'iil ka qabto in Xamaas ay u adeegsanayso isbitaalada iyo kaabayaasha kale ee rayidka ah taliska iyo xakameynta kaydinta hubka iyo in ay hoy u noqoto dagaalyahanadeeda. Xamaas waa ay diiday arrintaas, wayna beenisay in isbitaalada gabaad ay ka dhigato. Master Sullivan oo hadalkiisii wata ayaa ka hadlay doorka Mareykanka uu ku leeyahay wadaxaajoodka sii deynta heesayaal ay gacanta u dhigeen ama gacanta ku dhigeen Xamaas oo qaarkood ay heesaan dhalashada Mareykanka. Wuxuu sheegay in hadal ay u socdaan Israa'iil iyo Qatar, kuwaasoo xiriir la leh Xamaas, iyo in Mareykanku aada ugu lug leeyahay doodahaasi si loo soo daayo heesayaasha Yuhuudda. Daawade, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.